Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Rabiicul Aw Taani ee sanadka 1446da. Waa 6da bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1446da, lana mid ah 9ka bisha 10aad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dabeelo duufaano wata oo la filayo in saacadaha fooda nagu soo haya ay ku dhuftaan magaalada Florida ee waddanka Maraykanka. Arrintan oo runtii walwal weyn ay ka muujiyeen qolooyinka saadaasha hawada ee waddanka Maraykanka. Pilot waday diyaarad laga leeyahay waddanka Turkiga ee Turkish Airline ayaa iyada oo hawada ku jirta uu pilotkii uu markaasi uu ku geeriyooday, diyaaraddaasi oo si nabad ah dib ugu soo noqotay goobtii ay markaasi ay ka duushay. Sidoo kale habeenkan caawa wararka waxaan ku soo qaadan doonaa xubinteenii kickoff ee cayaaraha isboortiga, cayaaraha qaaradda Yurub oo markaasi dhici doona. Daawadayaal, inta aanan u geelgelin wararka, intaan u gudagelin wararka habeenkan caawa ah, waxa aan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xubinteenii ama qaybtii ugu horeysay ee aan kaga hadli jirnay dhismaha masjidka Arraxmaan oo haatan gabagaba ah, oo aan filayo dad badan in ay runtii ay aada ugu farxi doonaan heerka uu maanta uu marayay masjidka Arraxmaan dhismaha. Boqolaal qofood ayaan dhihi karaa dadka ka qayb qaatay dhismaha masjidkan, islamarkaasina aada moodo in dadku ay haatan mar kale dib ay usoo kaceen, iyagoo markaasi doonaya in ay ka qayb qaataan dhammaystirka. Qayladhaantii ugu dambeysay oo maanta aan jeedinay ayaa runtii jawaabtu ay aad i aad u qurux badnayd, oo masjidka caddeyntiisii dhanka dibadda ayaa maalinta berita si rasmi loo bilaabaya. Sidoo kale maalinta berita waa maalinta aan ugu talagalnay in caruurta agoonta, fuqarada, masaakiinta iyo dadka runtii dhaqaalahooda uu liito ay goobtaasi ku nool in la qadasiiyo, iyadoo markaasi hooyooyin Soomaaliyeed ay arrintaani ay fulinayaan. Inta aanan qaybtaas aan gelin caruurta agoonta, waxaan doonayaa inaad ila daawataan kilibkii ugu dambeeyey uu noo soo diray waryaheena Abubakar Cumar Barakaale, samafale wariye Abubakar Cumar Barakaale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 9ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 6da bisha Rabiicu Thani sanadka 1446da Islaamiga. Alxamdulilah, dhammaan waalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Tolandoole, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaaluh oo la soo waafajiyey Masjid Raxmaan. Aniga iyo tiimkayga mise aniga walaalahayga, anaga nabad qabno baa kusoo tagin. Alxamdulilah, anaga he nabad qabno ayaa ku imaanay soo
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, insha Allahu tacaala maantana insha Allahu tacaala una masaajidka gudihiisa wixii ranji ah, wixii istuuko ah inaan ka dhameeno mise inaan soo afjarno haddii eebo raal ka noqdo insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa insha Allahu tacaala walaalkayga Cabdiwali oo ku warana asaga weydiiyo. Cabdiwali, maanta insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala sida hawshaan kula jiro insha Allah. Maanta sidii aniga warbixinta aan rabaa aad ii gudbisay ayaa rabaa insha Allah walaalkayga la wadaago insha Allah sidii tiimkiisa. Marka soo dhow insha Allah, aqbaalka maanta wixii ku qusaysan adoo maxsan oo kala faansin insha Allah.
Asalaamu calaykum walaalkay Saalim oo ku salaamaya. Salaan kadib, maanta rinjiyaasha wax yar aanoo dhiman masaajidka gudihiisi, waana ka dhammaanayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kaleantan hadda aan kaartada hayna waaye saanan liisha ugu dhigoonaa, waa la dhalaalinayaa masaajidka. Marka maanta waxaan jecelnahay inaan saas ugu baxno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo banaanka.
Daawadayaal, sidaa u jeedaan masjidka.
Masjidka cadayskiisa dhanka gudaha waa lasoo afjaray. Waxaad dareemaysaa shining ama iftiin aada u qurux badan markaa gudaha masjidka aad aragtaan. Runtina waa wax lagu farxo markuu qofka walaalku arko shilinkii uu qadradaaqada ama sadaqada uu dhiibtay inay halkaas ka dhex muuqda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan rabaa maanta inaad ila wadaagtaan qolkii loogu talagalay in meydka lagu dhaqo, oo iyadana dadka qaarkood waxay dhahaan, "War qaybtaas markaad ka hadlayso waaba cabsiye," laakiin aad bay muhiim tahay. Qof waliba maalin nolosha ka mid ah waxa uu qolkaas ayaa la seexin doonaa, lagu dhaqi doonaa.
Insha Allahu tacaala, biniaadanka ultimo oo markii adduunka ka tegayay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa insha Allah markastoo aniga walaalahayga khayru acmaal khawaatimo. Waa kana fadhiga meydka lagu dhaqaayo. Wallahi xaqiiqatan dareenkayga alxamdulillah aad iyo aad u kale, alxamdulillah. Sababta waxa waaye maadaama oo anaga maalin maalmaha ka mid ah aan la saari doona insha Allahu tacaala, waa maalintii adiga magacaaga waa dhammaaday, meedka halaga bixiyo mise meedka hala bixiyo. Marka insha Allah walaalayaal, markas waxaan la baraarujina insha Allahu tacaala, dagaalkiina ma yaro inta noo dhima insha Allahu taala noo dhamaystira. Alxamdulillah, Masjid Raxmaan waa gabagabo, alxamdulillah aalamiina. Maanta waxaan niyadeena ku jiro wax kale ma aha, khayru acmaali khawaatimuha insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Salaan Noore, adiga tiimkaaga markas xili kasto waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naga baryaa caafimaad, cumr, cibaada leh insha Allahu tacaala, sida Rasuulka sal allahu wasalam waqaala sala Allahu alayhi wasalam: khayru acmaali khawaatimuha. Acmaasha waa muhiimsan qatanka insha Allahu tacaala. Maanta waa adduunya, barna waa aakhir insha Allah. Waa kana sariirtii oo maanta alxamdulillah aalamiina wax yar noo dhiman, waa insha Allah ku shaqeynayna calabtana kulli diyaar insha Allahu tacaala. Biniaadamka qof kasto oo maanta joogo beri waa dhimana, sababta waxa waaye kullu nafsin daa'iqatu lmawt, waa xukun Ilahay xukumi waaye. Alxamdulillah, waa marayna insha Allahu tacaala, waa jidka Rasuulka sala Allahu wasalam: innaka mayitun he wa innahum mayituun. Maasha Allah, Nabi Muxamed sala Allahu wasalam, adiga waa dhimane iyo anagana maanteena insha Allahu taala. Marka insha Allah maanta wax anaga baxsan mise wax anaga bixinoono, wallahi maanta alxamdulillah alamin waa akoon oo Ilaahay subxaana wa taala wax ku doona. Alxamdulillah alamina, Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada xafido dhammaanteen insha Allah. Waa kana sariirtii aan ugu talagalnay meesha kula qalabno. Marka insha Allahu taala xilli kasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono inaan la wadaagaan, macnaha lala daawadaan adigayo walaalaha kale kharka jaa walaalkayga Saalim Salaan Noole, khaasatan adiga iyo familigaaga Ilaahay wada xafido.
Daawadayaal, qof waliba oo adduunka ku nool maalin ayaad waxaad dhadhaminaysaa geerida. Kulli nafsan daa'iqat almowt. Maadaama qof waliba oo adduunku nool uu geeridu u dhadhaminayo, Masjidka Arraxmaan waxaan u sameynay goob markaasi aan ugu talagalnay in meydka lagu dhaqo. Walaalkii wuxuu ahaa wararka noo soo gudbinayay weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Daawadayaal, haddaad doonaysa inaad nala dhammaystirto dhismaha Masjidka Arraxmaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 07538097725 ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Hadduu Ebraal ka noqdo, mar dhow waa uu dhammaystirmaya. Daawadayaal, caalamka sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay duufaano ka dhici doona waddanka Maraykanka. Duufaanadaana ka dhici doona waddanka Maraykanka ayaa xilliga idinla hadlayo ay yara bilowdeen. Si rasmi ma aysan u bilaabmin, laakiinse sida la sheegayo haatan dabeelihii waa ay yara bilowdeen, oo waxaa la filayaa ilaa iyo 200 in xawligooda ka dheereeya in dabeelahani ay markaasi ay ku socon doonaan. Duufaanadani ayaa laga baqayaa in ay ugu yaraan 15 mitir biyahooda ay kor u kacaan, islamarkaasina ay u badan tahay in dhul badan ay xaalufin doonaan oo hadduu Ebraal ka noqdeen. Subaxnimada berito wakhtiga waddankan Ingiriiska ayaa la filayaa in uu si rasmi ugu dhufto xeebaha magaalada Florida ee waddanka Maraykanka. Madaxda sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ka codsadeen in ay dadka ay ka baxaan goobahaasi. Ugu yaraan waxaa la sheegayaa 3 milyan oo qofood in goobahaasi ay iskaga guureen, iyadoo rash aad u badan uu markaasi jidadka qaarkood uu ka jiro.
Cabsi weynna ay jirto in dabeelaha ay ku soo gaaraan iyagoo gawaaridaasi ay weli rashka ay ku jiraan. Ciidamada booliska ayaa waxay isku dayayaa arrintan inay dedejiyaan, islamarkaasina waa magaalo wada guuraysa ee xaaladdu ay aad i aad ay u adag tahay. Siday doontaba ahaatee, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa uu ku itixaamayaa markaad ummadda itixaanto. Haddaad aragto dabeel ama dhulgariir ama waxyaabahaasoo dhan aragto, Ilaahay ummad uu la yaabay oo runta uu la cajibay ayuu ku itixaamaa. Dabeelada waa la socotaan in dabeesha iyo dhulgariirka iyo waxyaabo badan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horeeyay lagu haligay. Waa marka ay dembiye ama dunuubtooda ay bataan. Waxaad moodaa Maraykanka in itixaankiisa caalamka u batay, isagana waxaa lagu itixaama waxaa la yidhaahda duufaanka. Sanad walba intaasoo kun oo kun oo kun oo qofood ayuu guryaha ka burburiyaa, qaar badan ugu dilaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibo dusheena ma saaro. Waa masiibo culus, waa masiibo aysan iska celin karin. Laakiin qofka markuu awood sheegto, uu is yiraahdo adig aniga qabba ugu jiro adduunka, waxaan ahay dowladda ugu xooga badan oo waddankan rabaan garaacaya oo waddankan raba waxaan ku sameynaya oo waxaan doonaan ku hadlaya, Ilaah wuu itixaamaya, waa lagu jarabaya, adigana waa lagu tusaya. Haddayba awood leeyihiin ama military iyo xoog ay leeyihiin, dabeeshaan keligeeda soo socota Maraykan iska difaacaan. Laakiin waxa ay geysteen ayaa laga gudinaya. Weli borsomonta la tusa, waxaa la tusayaa in yar oo arrintan ka mid ah. Waa la itixaamaya, sanad kastana saasuu itixaamayay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa pilot u dhasha waddanka Turkiga laguna magacaabo Yaxya Ustun ayaa geeriyooday isaga oo markaasi wada diyaarad nooceedu uu yahay Airbus 350. Pilotkani ayaa la sheegayaa in ku-xigeenkiisa dhowr mar uu la hadlay uuna u jawaabi waayey markay diyaaradda kacday kadib. Diyaaraddan oo kasoo duushay waddanka Maraykanka, magaalada Seattle, una soo socotay Istanbul, ayaa co-pilotka waxa uu dareemay in pilotka uusan wax action uusan gudbinaynin, uusan hadlaynin. Taasina ay suurtagelisay in co-pilotka uu la soo hadlo towerka magaalada Seattle una sheego in pilotka xaaladiisu aysan la qurux badnayn, islamarkaasina u baahan yahay in jidka loo baneeyo si uu diyaaradda usoo dejiyo. Co-pilotka ayaa waxaa u suurta gashay in uu diyaaraddii uu soo dejiyo, islamarkaasina dhakhaatiirtii durbadiba la diyaariyay airportka Seattle ku yaala ay shaaca ka qaadeen in pilotka 59 jirka ahaa Yaxya Usta, una dhashay waddanka Turkiga, uu ku geeriyooday diyaaradda xilligii ay kacaysay ee waqtigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo afjaray. Taas waxaad dareemaysaa inay geerida ay kugu qaabili karto meel kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaya. Waa pilot u dhashay waddanka Turkiga, waneyna diyaarad aada u weyn oo Airbus A350 ah, kuna geeriyooday kursigii uu markaasi uu diyaaradda uu ka wadayay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii diyaaraddaas saarnaa uu ku badbaadiyey, co-pilotkana ayaa soo dejiyay ama pilot ku-xigeenka. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, gaaska waddankan Ingiriiska oo kor loo kiciyey 10% waa kuwa guryaha la isticmaalay ayaa weli dowladdu waxay wadaa offer ah oo ay shirkadaha ay ka codsatay in qiimaha la jibiyo. Laakiinse waxaad moodaa in dadka inta badan aysan garanaynin xaaladda sida ay u taagan tahay. Sidaas darteeda still weli option ayaa jiro oo fursad ah oo ay dadka ay ka faa'iidaysan karaan. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska waxay ugu baaqday dad badan oo pension oo u dhashay waddankan Ingiriiska in ay dalbadaan lacago loogu talagalay dadkaas oo 750 poundka lacagta waddankan Britain ah. Lacagahaas waxaa ku ogaan kartaa adigoo markaasi eegaya pension systemka, islamarkaasina dowladda ay sheegtay dad badan in ay markaasi ay lacagahaas aysan soo raadsanin. Arrimahaasoo idil waxaa keenaya dood aada u culus oo ku saabsan Winterka lacagihii la siin jiray dadka waayeelada oo ay dowladda ay joojisay dowladda, laakiinse ay shaaca ka qaadeen in siyaabo ka duwan siyaabihii hore lacagta loo siin jiray in dadka waayeelada ay markaas codsiin doonaan. Hadduu Ebraal ka noqdo, isbedelada dhanka wararkaasi iyo sida u dhacaan wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaagga. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka Soomaaliyeed ee juhdiga gelinaya caruurtooda si ay ugu badbaadaan dhulka nolosha ay aad i aad u adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaasi ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in halka aad ku nooshihiin, nolosha aad ku nooshihiin, farxad ay ahaato. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu soo sheegay, dhammaystirka masjidka Arraxmaan ayaa layska doonayaa. Qof waliba jeebka gacanta ha geliyo, gacan adeeg ha layska dayo. Waxa weeye waxaad horumarsatay oo keliya ayaa kaa horeeya. Waxay lamid tahay bangiyada aan waddankan Ingiriiska aan qabno. Haddaadan bangigaaga lacag aadan ku shubinin, wax ma iibsan kartid. Qof kastana waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado wuxuu Ilaahay ku deeqay. Qof kastoo Yurub jooga, Ingiriiska jooga, in yar unbaa soo wax unbaa soo gala, laakiinse dadku way u kala dhasheen inay wax sadaqaystaan. Kuwa qaarkood iyagoo maqlaya, iyagoo arkaya, they don't care, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkaasi maba tusinba. Qofka markuusan kheyrka tusin, maba aada, kheyr ma raadsado, kheyr ma raadsado. Waxaan aan runtii halkan ugu qaylinaynaa ma ahan waxyaabihii hore la sameyn jiray. Haatan waxaa weeye i tuso, itaabsiiye. Shay waliba in qofka walaalka la tuso. Masjidaa lagu dhisayaa, waa loo dhisayaa. Maalintii shalay waryaheena samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa waxa uu tagay goob waayeelo iyo dad ducafo ay joogaan. Markuu su-aalo weydweydiiyey, waxa igu yaabka badnaa oo runtii habeenka xalay aadan kaga fikiraya waxaa ka mid ah dadkaasi waayeelada waxay codsadeen meel ay musqul ay galaan. Mid kasta intuu baxo duurku meel coosuu taga ayuu oo riskigu uu badan yahay ee xayawaano dhulka ay joogaan, haween baa ku jira, safetygooda aad buu khatar u yahay. Waxa ay la'san yihiin goob ay xaajadooda ay ku gutaan. Allahu akbar. Waxa ay naga codsadeen, please, hal toilet ugu yaraan meel barakacayaal ay degan yihiin 300 oo qofood hal toilet loo dhiso. Runtii dhulka waxaa la yidhi dad baa siiyey, laakiinse musqul besay codsanayeen. Insha Allah musqushaas waa loo qodaya hadduu ilaa yidhaah, without question, without donation, insha Allah waa la qodaya. Oo dadkaas waa yeelada, insha Allah hadday dadka oo runtii isoo wargeli ay maqlayaan, waa haddaan noolahay waa la dhisaya, haddaan dhintana dad ahlu khayr baa iga dambeeyo dadkaas masaakiinta musqusha u qodi doona. Laakiin already jawaab qurux badanaan dhiibaya in musqusha loo qodi doono haddii Ibraal ka noqdo. Waxa weeye wax iyagoo jiifa goobo qaarkood oo runta xaaladda aad u adag tahay, haddaan clipka hayo waa idinla wadaagaya, oo runta xaaladda aad u liidata ayaa misana musqul la-aan ah halkaas ay ku haysaa. Toilet ayaan u baahannahay ayay runtii isoo yidhaahdeen, mana ka aamusi karo oo runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Oktoobar sanadka 2014 la mid ah shantii bisha Rabiicu Thani.
Waa goobtaas. Runtii waxay sheeganayaan.
Waxay rabaan insha meel la yiraahdo musqul khayrka jecel inay u dhistaan, maxaa lahaa, meel la yiraahdo musqul maxaa yeele, maasha Allah. Marka insha Allah gurmado walaalaheena, insha Allah taala musqusha hal markii la awoodo hal noqdo. Horta muhiimadda hal musqul waa, insha Allah. Markastana insha Allah waxaan jeclahay walaalihii ay ramadalbaloy sida masaakiimihii oo ujeedin dad barkayaal waay, maasha Allah. Marka insha Allah horta muhiim waa.
Waxaan idin sheegayo waa waxa la soo sheegay iyo waxa noola tusay, itusoo itaabsi, maadaamay tahay musqul la'aan runta aad u adag tahay. Waa dad waayeela, waa masaakiin, hooyooyinkoonoo kalea ku jirta. My mom, your mom, my dad, my dad, your dad. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka naguma itixaamo. Marka dadkaas waayeelada insha Allah Musqushaas waa la qodaya. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo taariikhdu tahay 6da bisha Rabiicul Taani, 3 daqiiqa kadib waxay noqonaysaa 7da bisha Rabiicul Taani 1446da hijiriyada Islaamka, sidoo kale 10ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka. Waxaa ku jirta bishan Oktoobar maalin aad i aada xusuus badan, 21-kii Oktoobar. Runtii taariikhdu waa ay xusi doontaa horumarka oo dhulkeena uu xilligaas uu gaaray. Madaxweynihii xilligaasi soo maray waxa uu ahaa madaxweyne runtii waddankaasi horumar gaarsiiyey, Ilaah u naxariista. Inuu madaxweynahaas waxtar ahaa lahaa waxaa ku caddeynaya, no question at all. Gadaashiisii maxaa dhacay? Gadaashiisi waa la heshiin waaye. Gadaashiisa hooyada hooyada kale u sabri weysay, aabbaha aabbaha kale u sabri waaye, qof qof u sabraa la waayey. Allahu akbar! Raggii Soomaalidu waa isku tanaasuli waayeen. Waddanku wuxuu yeeshay 100 calan, 100 laan ayuu yeeshay waddanka. Qof waliba beert yar uu lahaa. Magaalada Jowhar iyo markay dhulkaasaan ka imid, qof kasta intuu xirto calan yaruu ka samaystay. Waxaan maqlayay gobolka Shabeellaha Hoose qabiil kasta oo ku nool hal calan uu samaystay. Allahu akbar! Marka ka waran marka dhulkan haatan ku noolnahay oo Soomaaliya, hal madaxweyne kee hal qofa u talin jiray, one president only, oo dhaqaala waddanka lahaa, oo military lahaa, oo wax walba lahaa, oo sharaf. Haatan anagoo 100 madaxweyne leh waan degi weyne. War waxaa la yiri, war hal madaxweyne aan yeelana, waa la wada diid. Waxaa la yiri hal madaxweyne ma yeelanayno. War dowlad dhowr dowlad goboleed aan noqono, saddexdo afarto aan isku darsanno, sida Maraykanka oo kale 52 state waaye, hal state aan noqono, hal baarlamaan iskugu imaano, taladeena aan israacsano. Waan diidna. Waxaan dhahay qof kasta calankiisa waan doonaya. Sababta calanka qof kasta uu samaysana ma is weydiiseen Soomaalida? Nin waliba halkaa halkaa mar hadduu dabkaa maro waa dhibaato. Walla arrintaa inaysan qabyaalad ahayn. Soomaali qabiil qabiil nacib ma jiro, yaani been idin sheegay, laakiinse kursi jeceel, maal jeceel, inuu qof kasta sadbursado waa waxa intaanu calan loo samaystay. Calamadaana tirada badana ujeedaan, qabiilo keliya, single clan ayaa faa'iido ku qaba maahane, qabiil kastoo Soomaali faa'iido kuma qaban. Qabiilka yar xoog badan ayaa su kuwa kale u dhaco ayaa wuxuu leeyahay waxaan samaystay calankan yellowga ah, buluuga ah, pinkiga. Qaara waxay samaysteen calankii qoomuluud, maba garanaya. Means qofka hadduusanba ogeynba waxyaabaha caalamka ka dhacaya ama taariikhda historyga dhacaya, calanka systemka qoomuluud laho ayaa waxaan ku arkayay qabiil Soomaaliya soo xirta oo dhahaya anaga calankeena intaasoo kale rabaa. Wuxuu isku soo darsaday inta kale rabo adduun ku jiro, wuxuu ka dhigtay rainbow, ma jeedaa, ama qaansaroobaad Soomaalida sida u yaqaanaan. Markaasaa calankaasaa lala soo baxay. Marka qolooyinka qoomuluud oo Yurubta ee Maraykanka jooga waxay aada ugu fanaan hadda inay jiraan qowmiyad Soomaaliyeed oo calankooda haysta oo dhahaya anaga waxaan ka nahay state. Means Soomaaliya waxayba ka heleen state oo systemkaas qoomuluud ah. Soo ceeb ma? Marka 21-ka Octoobar qofkii xusuusta xusuusta, waa habeen taariikha. Anaga waxaan ula dhihi jiray ciyaalkii kacaanka, waayo xilligaasi ayaa waxaan galnay iskoolkii qasabka la dhihi jiray, waana lagu khasbi jiray anagoo yaryar inaan iskuul waxaan ka barano. Dowladdaas xilligaasi jirta ee kacaanka waxyaabaha kale ay ku guuleysata waxaa ka mid ahaa in hooyooyinka Soomaaliyeed ay wax qoraan. Orientationaa loo furay, hooyo kasta galabtii meeshaasay tagay, a ba ta ja xa qa a la beri jira, ilaa hooyo qaarkood ay noqdaan hooyooyin talent. Waa maxay markaa sababta hooyooyinka wax loo beri jira? Sababta hooyada wax loo beri jira waxaa hooyo waxaa geedka nolosha, lightka, iftiinka nolosha weeye. Sidaas darteeda dowladda xilligaas hooyooyinka agtooda sharfa ay kala lahaayeen. Qaaradda Yurub haddaad aragto, Hooyooyinka aad baa loo bildigaraya. Hooyada Yurub joogta waxaa weeye inay wax akhriso, wax ay qorto, ee hor u socotaa loogu talagalay. Waana horumarka caalamkan aan ku noolnahay oo dhan hooyo ka yimid. Geesiga aad u jeedaan oo dhulku xureynaya hooyo baa dhashay. Fulayga wax duduminaya ee London ku noolna hooyaa dhashay. Ninka dhibka badan oo haweenka Soomaalida dhuunta u galay hooyaa dhashay. Ka naxariista badanna hooyaa dhashay. Marka xilligaasi dowladda jirtay wax baa isbedelay, nolol baa isbedeshay. Sida aad la socotaan waddanka Sacuudiga aan kusoo gabagabeynaya, waddanka Sacuudiga 2006dii ayaan xaj aan aaday. Markaan xajka aan tagay, airportka ku yaala Jidda oo hadda la baabi'iyey mise waa la baabi'iyey miya, diyaaradaha oo waddan gudaha ama duquulka ay yiraahdaan ay degaan hadda isticmaalaan ayaan ka degnay. Waqtigaas international bay u ahayd ba iyaga. Wiilasha immigrationka fadhiya ee Sacuudiga musho kale iska cabaayeen, sigaara iska cabaayaan, nala lama hadlayo. Dad 6 saacadood diyaarad soo saarnay ayaa ahayn, dharkii caddaa ayaan xirannahay, kursi ma jiro, dhulkaa la wada fadhiyaa, boorsooyinka waa naga maqan yihiin, halkooda ahna lama hadli kartid. Waxaan xasuustaa wiil Sacuudiyaan ah oo xilligaas xishka shaqeynaya oo British baasaboorka wuxuu arkay oo agencyga noo wada wada saa iskugu wada xiran. Wallahi ereyuna dhahay ilaa hadda waa xasuustaa. Wuxuu yiri, "Coconutka miyaatiin?" Ereygan coconut waxa weeye qof jirka ka madow laakiin gudaha ka caday dadkaan u haystaan. Waayo Britishaan nahay laakiinse waa madownahay, laakiin wuuna caynaya, anaga wuuna caynaya, xujo ayaana mala jawaabi karo. Waxaa la yiri qofka xaajiga waxyaaba badana lagaa rabaa inaadan sameynin. Laakiinse waa xasuustaa wuxuu yiri, "Coconutka miyaatiin?" Isaga naftigiis coconutka la dhahayo luqadda inuusan ka seenay, laakiinse bad wordkaas lagu hadlayo inuu. Marka waxaan ku keenay airportka weyna haatan la dhisay ee King Cabdulcasiis maa loo bixiyey ma garanayo, gabdhaha la shaqogeliya oo Sacuudiyaan ah. Wallaahi dadka taga weydiiya, hawsha dhag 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 waa la sameynaya. Waad degaysaa, fiisahaada wax waliba waa la iskaa saaraya. Waxay ku leedahay safar salaama inta kuu dhima safarkaaga. Differenceka markaa u dhexeeya hooyada ama gabadha iyo wiilku waa intaa. Gabadhu waa ay naxariis badan tahay, meelo badan bay kaaga danqanaysaa, ama muslim ha ahaato mise gaal ha ahaato. Markaad la kulanto oo aad tahay qof nadiif ah, sharaf iyo wanaagay kula dhaqmayaan. Haddaad nin xun tahayna saasay kula dhaqmayaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hooyooyinkeena xafida meel kastay ku nool yihiin. Dad badana waxay dhahaan, "Saalim, maxaad ragga Soomaalida u karbaashtaa?" Maya, ma karbaasho, laakiinse nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudayaa. Ragga Soomaalida xumaantay sameynayeen 30 iyo intaasoo sano ayaan waddankeena uu ku qaboobi la'san yahay. Yaa sameynaya? Waa nin Soomaaliyeed. Lowlaa kuwii geeriyooda ay soo sheegi lahaayeen waxa qabuurahooda ku haysta, kuwa haatan kuraasta u ordaya ma aysan niyeysteen kursi dambe. Ilaah subxaana wa tacaala na xaafido. Daawadayaal, habeenkan wararka waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idin soo gudbinaya. Habeen dambe hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo hooyo ku dhacday waddankan Ingiriiska, iga codsatay in aan soo gudbiyo. Qisadan iyo qisooyin kale ayaa jiro. Sidoo kale qiso ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka dhibaato ku dhacdo, iyadana layga codsaday. Codsi la-aanteeda qisooyinka qaarkood dadka iisoo gudbiyey ma soo gudbin karo ilaa iyo qofkaasi aan confirmation buuxa aan ka helo, waayo qisooyinka qaarkood aad bay u xanuun badan yihiin. 2 maalmood ka hor ayaa waxaan soo saaray qiso ku saabsan Oday waayeel ah oo guri lagu hayay oo gabadha reerka wiilkiisa uu qabo ay kula dhaqmaysay si aanan bini aadanka ula dhaqmin. Aabbahaasi raashinku waa lagu tuuri jiray, waa uu iska ilmeyn jiray. Guriga waxaa joogay wiil yar uu awoow u yahay. Maalin maalmaha ka mid a wiilkii yaraa ayaa wuxuu bilaabay inuu qoryo aruuriyo. Isagoo qoryaha ama lawxada jidadka ku arkay intuu soo aruursada ayaa aabbihii la kulmay. Wuxuu ku yiri, "Aabba, waxaan ku weydiinaya, maalin kasta qori ayaad wadaa meelaha ku xirxirtaaye, waa maxa qoryahan aad wadid, aabe?" Wuxuu ku yidhi, "Aabba, qoryahan adigan kuu sii xirxiraya." Oo maxaad ula jeedaa? "Markaad weynaato, halkii aad seexan lahayd ee meesha aan ku dhigi lahaa ayaan aabbow kuu samaynayaa," ayuu ku yiri. Wiilkii yaraa baa dhahaya, "Aabba, maxaa dhacay?" "Waa wax aad awowgay aa ku samaysiin oo keliya ayaan aniga kugu samaynayo," yiri, "ka badan ma kugu samaynayo." Waxa uu wiilka yaraa oo da'da yaraa uu tusaya aabbihiisa in uu si xun ay ula dhaqmaan awowgooda lagula dhaqmo. Hadalkii wiilka odayga waa uu ka gelgishay oo waxa uu dib ugu laabtay reerkii xaaskiisa. Wuxuu yiri, "Wiilkaygu wuxuu i tusay wax fiican ma ahe, aabbahay waa inaan apologize siiya, I'm sorry aan dhaho, aan u noqono, waayo waxaa la ii diyaarinaya ma qurux badnuu," yiri. Maxaa su-aal jawaabtaasaan ku keena markaa? Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Ninkii waddanka gubow, yowm alqiyaama halka aad ku nasan laheedaa lagaa rabaa, yowmal yaquum alxisaab ayaa ku sugaysa. Ninkii qabiil iyo xoog dad ku dhacayow, meeshaad tomorrow Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas akoon iyo feeg ma jire, halkeed ku badbaadi doontaa? Qofkii yiri afka xoog lagu dagaalamo ama awood lagu sheegtaana, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkan inuu khalajin doono, adigoo adduunka joogtadaa lagaa khalajin doono ee geeri ayaad la kulmaysaa. Qofkii qalbi leh oo maskax leh, suuradda Sabixisma qeybaha ugu dambayso sida loo fasiro soo dhegayso. Aayadaha ugu dambeeya haddaad dhegaysataan fasirkeeda, ninka naagtiisu ka cararaya, aabbaha carruurtiisu ka cararaya, noloshaasi maadaama inoo dambayso oo qof walibana uu ogya, waa maqalnaa laakiinse waa iska dhigatirnaa. Adigoo maanta lagu yiri arrintaas ayaa aayaddaasi ku dul saaran, waa lagu weydiin doonaa, ayaa yo ignorance waad ignore garaynaysaa. Allahu akbar. Imisaa dad xoog badnaa oo qurux badnaa oo maal badnaa maalintay dhintaan la dhaho, "Warkii wuu dhintaye, hanalaga aas." Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaasa kusoo gabagabayna. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay wararkaana. Warar xiga intaan iskugu imaan doonaa, waxaan isku dhaafnaa daawadayaal, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.